25, 23 guursatay. Tani tub liicaysa maaha maanta, ha noolaato. 23 bay maraysaa Somaliland. Inankii maalintii dhashay waa 23 jir. Waxa weeyaan hadalka ma badinayo. Waxaan salaamayaa gubernatooraha gobolka. Hala ismaqladee. Waxaan salaamayaa gubernatooraha gobolka, duqa degmada Xuseen Isha Barxashe, barasaabka gobolka Cabdulqaadir Waaberi Rooble, madaxda laamaha dowladda, xildhibaanada, culimaudiinka, dhallinyarada, hooyooyinka, ciidamada qalabka sida. Waxaan kale salaamayaa madaxdooda, madaxda ciidamada qalabka sida, hooyooyinka, culimaudiinka, dhallinyarada, dhammaan waad salaamantihiin. Salaan dabadeed, walaalayaal, madaxweynuhu meel walba wuxuu u diray uu fuli, innaga wuxuu inoogu soo diri waayey. Dad isku kalsoon baan nahay, dad jiritaanka aaminsan baan nahay, dad Somaliland jecel baan nahay. Sidaasaa laynoogu soo diri waayey. Gobollada waa la tegay, innagu waxaa la ogyahay inaan jecelahay Somaliland, waana inaan jeclaanno. Qolada TV-yada duubaysi waa inay sidaa ay maanta naga arkayaan caawana ku soo daayaan. Waan jecelahay Somaliland oo gooni isku taagta, oon maxay imanay meelaan naan marin, oon aan meel tagin. Waan jecelahay Somaliland, waa mid jirta oo joogta. Waxa weeyaan dadka kale qurba joogtooda way soo dhisaan. Qurba joogta Somaliland ee gobolka Salal hadday shalay moodayeen wax jira inay noqonay Somaliland, Somaliland waa wax jira. Somaliland waa wax jira. Ha soo dhisaan gobolkooga, ha soo dhisaan, ha keenaan gobolkooga waxay ku dhisi lahaayeen. Waa qurba joogta gobolka Salal. Waxa weeyaan walaal, dadku dalkooga iyagaa dhisa, dadku dhulkooga iyagaa bilicu muujiya. Waxa weeyaan maamuli wasiirkii caafimaadku Xagla Toosiye buu habluu joogay, wuxuu ka yidhi waxaan nii soo shaqeeya waa ambalaaskan. Naa inagana kuwii noo shaqo tegay ha keenaan wax, ha keenaan ambalaaskaasaa nii soo shaqeeyey. Naa innaga shalay naag baa inaga sanqaaday. Maamulaha kastankaa loo tegay, maamulaha kastankaa loo tegay oo gaarigiisii laga qaaday. Waxa weeyaan 18-ka Mayna ha daawadaan qurba joogta gobolka Salal, hana ku soo taraan dalkooda wax. Dal burburaya maaha, dal dib u laabanaya maaha. Halkaa maanta ha ka qaadnay baan ka sii wadaynaa. Wixii naga dhiman ha noo soo diraan qurba joogta Somaliland. Wasiirka kalluumaysiga wuu yimiday, 10 laash buu noo, 10 ijii buu noogu ballan qaaday, saddex buu noo soo diray. Kama siisanayno taana, taana kama siisanayno. Barasaabkaan ka sugaynaa hadal. Ta kale waxa weeyaan, ta kale waxa weeyaan maamulaha caafimaadka Saylac Boorama ka shaqeeyaa. Halkan waa bilaa maamule, waa isdilaan, waa islaayaan. Madaxa degmadu halkaana ha u fiirsado. Maamul ka jira caafimaadka degmada ma jiro, maamula male. Magaalada waxaa jooga maxaa kuwii orbeeshinkaa jooga. War orbeeshinku maamula ma noqdo, maamuluu Boorama iska fadhiyaa, 3 biloodka waalan kuu sugaa. Taana ma yeelayno anagu. Mar hadday laan dhaqaaqday, haye, mar hadday laan dhaqaaqday oo taa maanta ay socotay tahay, midna kagama haymaysanayno shaqo. Madaxda laamaha dowladuna waa kuwa maqlaya. Maamulka aan ka wayno meeshiisa isagoo ka shaqaynaya waan iska daynayna anagu. Haddaan shicibka maha, annagu noo shaqaynaya, dadkanaa loo soo diray, dadkanaa loo soo diray. Hadduu noo shaqayn waayo, ku suuqan joogaa shaqaalaysiinaynaa. Waxa weeyaan maayarkii iyo gubarnatoorihii gobolkuba way joogaan. Caafimaadkaana ha lagu noqdo. Taasi waa taa. Ta kale, dad dayaraa nahay, Saylac dad dayaraa ku nool, Dawlad jecel baa ku nool, dad mas-uuliyiin jecel baa ku nool. Wakaa waa nala joogtina, yaa ini ilaalinaya? Yaa ini ilaalinaya? Ayaa ilaala kuwa ciidamadeennii halkaa iska jooga. Innagu marihin masiibooyinka dadka lagu diray ee marka la shidayo la dhex dhigayo, ee marka la shubayo maxay la laynayo. Ilaahay uu yeeshaa tiro Somaliland male malihi, laakiin inta inoo dhiman gobolka Salal waa inaan raadsanaa. Waddaan doonaynaa, dhakhtar baan doonaynaa. Waxbarashada way fiican tahay, waxbarashada gobolku way fiican tahay, labada dugsi way fiican yihiin, laakiin caafimaadkii ma hayno, ambalaas ma hayno, xanaano ma hayno. War noo dadaaladiyo, idinkaa mas-uuliyiintile. Maayarku warbixintaa kuu keeno, adiguna qaado Hargeysa gee. Saylac dhibaatadaasay qabtaa dhe, waa maamul doonde, caafimaadkaa ka dhimande. Dee maxadla toosiyaad ka naqantay adigu? Adiguna tag, markaad gobolka tagto waxaad tidhaahdaa gobolkaygaa la siiya caafimaad, hadduu kor laayahayna uga kaalay. Waa barasaabka, maayarka degmadu isaga dhaliil ma sheegay, waxaan anigu sheegay kitaabadii naga hagaaji. Maanta aqal qushaashada yaallaa ma jiro, isbiibaraan leenahay qushaashka gura intayda magaalada waa wada ognahay. Isaga waxaan ku dhaliilaynaa ma jirto, laakiin adigu ka daba tag caafimaadka, adigaa gubernatooriya, adaa wax lagaa dhagaysani. Saylac dhakhtarkeeguu baaba'san yahay, maamula mala dhe, ambalaas mala dhe. Haddii lagu diido waa dee maka hayno. Maanta Saylici wuxuu joogaa Boorama, innaga ayaa inala jooga, innaga ismaamulayna. Hadalka gaayidaa layleeya, waan gaabinaya, waxaan uga baxayaa madaxda sharafta leh. Haddaan ini canaanano, haddaan wax ini tusno, waxaynaan arkayni weeyaan. Noo dulqaata, halkaan lee dirnana taga. Wasalaamu calaykum.